Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Puntland Fu'aad Abshir Axmed ayaa maanta isagu soo gabagabeeyey imtixaanka 6da cisho ka socday deegaamada Puntland oo idil, waxaana wasiirka maalmahanba socdaal ku marayey goobaha imtixaanaadku ay ka socdaan, isagoo kormeerayey qaabka habsami socodka imtixaanku u socdo. Waxaana wasiirka kormeerkiisa ku weheliyey agaasinka waaxda imtixaanaadka ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland, iyagoo u kuurgalayay sida ay imtixaanku u socdaan. Wasiirka oo maanta marka uu imtixaanka soo gabagabeynayey kusoo xiray Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe, iyadoo ay muddo 6 cishaan ah ardaydaasi imtixaanka shahaadiga ay ku jireen. Wasiirka ayaa waxa uu hambalyeeyey ardayda imtixaankaasi gashay, islamarkaana Ilaah uga baryey in natiijo wanaagsan uu ka soo saaro. Waxaana uu sheegay in ay kormeerkooda iyo weliba u kuurgalka xaaladda imtixaanka ay ahayd mid ay ku xaqiijinayaan ahdaafta ay dowladda Puntland ka leedahay waxbarashada.
Maantay oo aanu joogno Jaamacadda Bariga Afrika oo ahayd xarun ka mid ah xarumihii imtixaanka ardayda ku galaysay shahaadiga fasalka afraad, oo imtixaankii shahaadiga ahaa ee 25-kii bisha soo bilowday uu soo gabagaboobayo. Waxaan rabaa halka kan inaan uga mahad celiyo dhammaan howlwadeennadii ku howlanaa ama ka shaqaynayay hawsha imtixaanaadka ee gobollada kala duwan iyo degmooyinka iyo dhammaan xarumihii imtixaanku ka socday ka shaqaynayay, hadday yihiin xafiiska imtixaanaadka iyo howlwadeennada kale ee wasaaradda waxbarashada ka socday. Dhammaantood waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo, inaan ku bogaadiyo shaqadii baaxadda lahayd ee sida howlkarnimada ay u qabteen. Waxaan sidoo kale rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo dhammaan ardayda reer Puntland ee 21,801da arday ah oo runtii muddadaas imtixaanku socday muujiyey karti iyo inay isku kalsoon yihiin, aysan ay ka dhabeeyaan wixii ay soo barteen iyo dadaalkoodii, iskuna kalsoonaadaan oo aysan wax khalkhal ah iyo wax maaragtay inaysan isku kalsoonaan aysan muujin. Iyagana waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro. Waxaan u rajaynayaa guul anigoo ku hadlaya magaca bahda waxbarashada guud ahaan iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Waa uga mahad celinaynaa bulshada iyo reer Puntland iyo waalidka kala duwan oo runtii mar walbaba ku garab taagan goobaha waxbarashada iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashadaba sidii arrimahaas la isaga kaashan lahaa oo aysan la'aantood suurto gasheen halka aynu maanta joogno iyo guulaha badan ee inoo qabsoomay.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.